Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah, ama bacdu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau inooga warramay Ilaahay hortiisa markaynu istaagno su'aalo layna weydiin doono oo dhowr ah. Waxaa laga yaabaa haddii dadka qaar itixaan laga qaadayo, itixaankaasina uu yahay itixaan adduunyo, waliba itixaankaasi uu ku tacalluqo wax suuli ku dambaynaya, siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyada waxaa looga dhigay tusaale waxay ibni aadam ka soo baxaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Si kastuu u geedeeyo iyo si kastuu u milixeeyo u wanaajiyo, halkay ku dambaynaysa haeega buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada loo hamiyo dig leeyahay, ama ha noqoto adduunyo qofku xooggiisa iyo tacabkiisa uu ku soo saarayo, ama ha noqoto adduunyo qalin uu ku soo saarayo, waxay ku dambaynaysaa waa suuli. Wixii ka badan intaasna waa wax qofku uu uga tegey, imaa inuu camal saalixa ku kasbado iyo in warasadiisa uu uga tago. Adduunyada waxaa laga yaabaa haddii imtixaan laga qaadayo qofka inaan loo sheegin, inaanu dhaadan ama aanu ogaanin. Se imtixaanka aakhiro iyo su'aalaha layna weydiin doono innagoo halkan joognaa laynoo sii sheegay si aynu uga shaqayno, waayo inta badbaadaysaa yar marka Ilaahay la hor tago subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalama: walaa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin: can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah, wa can cilmihi fima camila fiih. Wuxuu rasuulku yidhi afar su'aalood ilaa addoonku uu ka jawaabo Ilaahay kama hor dhaqaaqayo maalinta qiyaame. Yaanu isku dayin adduunka intuu joogo inuu su'aalahaasi hilmaamo. Ta koowaad wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa addoonka la weydiinayaa can cumrihi fiima afnaah. Su'aasha labaadna wa can shabaabihi fiima ablaah. Labadaas su'aalood waxay ku xidhiidhaan sannadadii, bilihii, maalmihii, saacadihii, minidadii iyo ilbidhiqsiyadii bay ku xidhiidhaan. Ilaa uu Xasanulbasri raximahullah markuu fasirayey hadalka Ilaahay uu yidhi falaa tacjal calayhim inamaa nacuddu lahum cadda, Ilaahay wuxuu yidhi ha degdegsan kuwan halaagooda waanu u tirinaynaa. Wuxuu ku fasiray tirintaa naqaskaa la tirinayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi aakhiru alcadadi khuruuju anfaasihim, tirinta ugu dambaysa qofka marka wax kasta loo tiriyo, neefta ka soo baxaysa ee uu soo celinayo iyo neefta uu ceshanayo uu jiidayaa la qoraya. Waxaa la odhanayaa markaad neefta jiidday maxaad qabatay, markaad ceshatay eed soo celisayna maxaad qabatay baa qofka lagu odhanaya. Weliba cidda weydiinaysaana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bannaanka lagu weydiinayaana waa macsharkii qiyaamaha, meeshuu gelayaana waa imaa ila aljannati wa imaa ila annaar. Waa inaad sawirato ood eegto imika intaad adduunka joogtid, wakhtigaaga waxaad ku bixinaysa waa inaad eegto, waa inaad qorshayso jawaabaha su'aalaha lagu weydiin doono. Qofka lumiyaa ama hilmaamaana waa qof khasaare khasaare aan ka soo kabasho lahayn. Sidaa awgeed rasuulku sala allahu caleyh wasalam waxa uu ku yidhi dadka muslimiinta ah: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Waa halkii ugu dambaysay. Kiina Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumeeyey khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Imaamu Nawawi raximahullah isagoo hadalkaa rasuulka fasiraya wuxuu yidhi qofka muslimka ah waxaa la gudboon intaanuu weedh ku hadal inuu hubsado laba arrimood: ma khayr baa mise waa shar? Haddii labadaasi u kala caddaadaan, khayrka waa inuu ku hadlo, sharkana waa inuu ka aamuso. Hadday uba kala caddaan weyda buu yidhi ma khayr baa mise waa shar, waa inuu iskaga aamuso. Ilaa selafka qaarkood ay soo gaadhsiiyeen koob biyaaysi haddaad cid ku tara waa la qoraya, kabtaa ii dhib haddaad tara waa la qoraya. Waayo Ilaahay wuxuu uhi maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kuma dhawaaqo, kama soo baxdo weedhi ilaa laba malag baa Ilaah u diray. Tii khayrkana malag baa qoraya, tii sharkana malag baa qoraya, labadaba waa la qoraya. Inkastoo labada malag, malagga khayrka qora awoodda uu leeyahay Oo markuu qofku ku dhawaaqo ama sameeyo ficil xun uu odhanayo u kaadi inuu toobad keeno iyo inuu ka noqdo. 6 saacadood buu u kaadinayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. 6da saacadood maha saacadaha aynu xidhannahay, waxaa laga yaaba wakhti yaro kooban inay tahay. Su'aasha saddexaad rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Waxaa la weydiinaya addoonka xooluhu Ilaahay soo geliyey. Laba su'aalood baa laga weydiinaya, iyo maksabkiiyo masrafkaa laga weydiinaya. Halkay ka soo galeen waa la weydiin. Xalaal bay Ilaahay oo igu soo galeen, waan xoogsadoo waan shaqaystay, maalkaygana xaaraani kuma jirto. Waa jawaab fiican. Wa fiima anfaqahu, bartuu dhigay baa la weydiinaya, maxaad ku bixisaa lagu odhanaya. Markii uu dhintay xoolihii laga dhaxlay ciddii dhexlaysay baa iska leh, warasadii baa iska leh, laakiin xisaabta xoolahaasi markii uu dhintay wixii ka horreeyey isagay u yaallaan. Haddii uu ka dhintay xoolihii, xisaab ka dambaysa isaga ma jirto, laakiin intii isagu uu joogay maalkaas bartuu ku bixiyey baa la weydiin. Waxaad arkaysaa nin wadaadoo gadh lahoo khamiis gashanoo diinta ku dhaqmiya, safka hore ku tukanaya, inankiisiina guriguu dhex hurdaa, halkaa sax baa ugu qoran, halkaa wuu qorqortay, maryuu xidhanyay ma oga, xooluhuu ka qaadaya meeshuu ilmihiisu gelinaya ma oga. Iska daa cid kale. Bal waxaa laga yaabaa maalmaha ciidda iyo maalmaha ay jirto xaflad iyo haddii aroos uu tago, haddii cid uu weynaynaya u timaado, inuu jaadba siiyaba, oo markaa tira war miyaanu xaaraan ahayn waxaad qofka siinaysaa, xil baanu isku leenahay buu ku leeyihi. Xishoodkii Ilaahay intuu halkan dhigo ayuu xishood aadame maalkiisii ku baabiinaya, ku khasaarinaya. Waa inuu ogaado qofku in la weydiinayo halkuu ku bixiyey. 500 oo shilinta uma yara. Ilahay wuu ku weydiinaya. Ilaahay baa ku siiyey, maxaa kaa galay ma odhan kartid. Anaa ku siiyey, halkay kaaga baxduu ku odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaad jawaab u diyaarsato. Su-aasha ugu dambaysa rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam: wa can cilmihi fiima camila fiih. Waxaa addoonka la weydiinaya cilmigiisii. Addoon kasta waxaa laga rabaa inuu cilmi yeesho. Cilmiguna laba u qaybsamaa: cilmi qofka naftiisa saaran oo lagu cadaabayo oo lagu ciqaabayo hadduu ka tago, iyo cilmi dheeraad ka ah oo ajar lagu siinayo hadduu barto. Ummaddana hadday qaar bartaan kuwa kale ka dhacaya. Cilmiga addoonka naftiisa saarani waa inuu kolba cibaadaduu qabanayo barto. Salaad buu tukanayaa, salaadda waa inuu cilmi u leeyihin. Takbiirta Allahu akbar laga bilaabo ilaa salaamo naqsiga waa inuu caalim ku yahay oo uu garanayo. Waa lagu weydiinayaa. Tukashaa tukataa lagu weydiinaya. Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Sidaaday aragteen u tukanayo u tukada, si kale u tukanina. Sidaa doonto uma tukan kartid. Inaad dadka qishtood hoosta ka ageegato keliyana kuma anfacayso. Bal waxaa jira waxyaabo qarsoon oo qofku inuu barto oo buug iyo qalin u qaato ama uu xafido looga baahan yahay. Xaj hadduu tegayo, xajka waa inuu cilmi u leeyahay bilow ilaa dhammaad. Hadduu ganacsanayo, waa inuu axkaamta bayca uu garanayo, qaabka loo ganacsado, si uu riba iskaga ilaaliyo. Haddii kale ceesh xaaraanu cunaya hadduu ribada iska ilaalin waayo, baran waayo. Kolba siduu qofkaasi u taagan yahay iyo kolba cibaadaduu qabanayo iyo kolba camalkuu ku wajahay u jahaysay, waa inuu barto, cilmi u yeesho. Cilmigaa wixii ka dheeraadii waa culuumta la dhahdo fardulkifaa'i, waa wixii ka dheeraada cibaadadaad qabanayso. Lagama maarmaan waxa ah qofku inuu cilmi u yeesho, caalim u ahaado kelimatu laa ilaaha ila Allah. Waana waxa ugu horreeya ee qofka islaamnimada ku soo galo. Cibaado kastaana ikhlaaska iyo tawxiidkay dabagelaysaa. Waa inuu qofku macnaha barto, shuruudaha uu barto, waa inuu arkaanta barto, waa inuu nawaaqida iyo waxyaabaha burinaya uu barto, waa inuu cilmi u yeesho. Waxaa laga yaabaa laa ilaaha ila Allah macnaheeda isagoo qofkiiba aan garanahayn inuu cibaadaad iyo taacaad fara badan uu guto. Cibaadaadka iyo taacaadka waxa laga yaabaa inuu shirki ka galo. Ilaahay khayrkii baa laga inuu qalo, Ilaahay khayrkii baa laga yaabaa inuu ka baqdo baqa sira oo qarsoon. Waxaa laga yaabaa Ilaahay khayrkii inuu u nadro, wuxuu bixinaya inuu Ilaahay khayrkii u bixiyaa laga yaabaa, ama maal ha noqdo ama wax kale ha noqdee. Sidaa awgeed walaalayaal, bal afartaa su'aalood nafteeda anoo ka bilaabaya aynu isku dayno nafteennoo dhan inaynu ku dhaqno jawaabahooda diyaarsiga aynu diyaarsanayno. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.